CK Family haddaan nahay, indhaheenna wax xunay arkaan. Hadda jaa isheeda waxayba iska raacdayba xariif dhigta dhuqaysana, joq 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 joq, faar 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 faar. Haddaan ka dhigaa dhiid, faar faar faar. Maana iisho ma joogti le xabaddaa maana iishada hore fadhiiso see camal eh. Xafladaa la joogaa, dadka dhan mid oo sacbinooyo iyo mid madax ruxooyo iyo mid muusiga la haysto waa iyada see camal eh. Ha, waxaan u maleeyahaa gabadha inay ayuuto ku jirta ee ku booday. Yaa aryaa, xaytaa meesha tabliiqa ka soo qayb galay. Faar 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 faar. Haddaan ka dhigaa dhiid, faar faar faar. Tabliiqyada mid kamid a xitaa cunug yariis waaye oo yidhi no yaa kabtaan waa iga weyntahay abo.
It's your favorite boy, Cash Kid on the track.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiiso leh. CK Family, waxaan rajaynayaa anigoo caafimaad qaba sidaan idinkugu soo hor noqday inaad idinkuna u caafimaad qabtaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Okay, waxaan maanta reaction ka bixinayaa Muqdisho Got Talent iyo wiil yar oo wacdaro ka dhigay. Inoo bilaaba. Cunuga magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Ibrahim King Ero. Yaa aryaa, xaytaa meesha tabliiqa ka soo qayb galay. Faar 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 faar. Haddaan ka dhigaa dhiid, faar faar faar. Aryaa cidi xaytaa meel muusiga lagu ciyaara oo tabliiq yimid. Tabliiqaa joogo oo iga wallaaya xataa hal maaha, waa kow, labo, saddex, afar. Yaa buubkii u xiran, khamiisyo caday wata.
Xitaa digir cuno, digir cuno meesha kama jira xitaa.
Ariga xaytaa amataadkaas waxay tahay meel muusig tartan, laakiin waxaa dhaheen Muqdisho Got Talent, qof kastoo talent la imaan, laakiin tabliiq, there's no way. Meelaha camal ana amataadkan waa ka har abow. Tabliiqyada mid kamid a xitaa cunug yariis waaye oo yidhi no yaa kabtaan waa iga weyntahay abo. Nacallaa sheedaan ku yaal barteedu dhigay wiilkan yar. Ana waxaan qabaa abwaaniinta kala duwan ee fanaaniinta maaragtay shishadan heesaha la raadsadaa. Abwaanow, hadday heese kuu qorshaysan yihiin, wiilkan hamoogaan. Ruux daacadoo lilaahiya dar alle markaa tahay, dumarkuna waxyeeliyo. Wallahi beentii maaha. Dumaro, horta waxaa idin weydiiyey, sidiinaba kan idin qabta ee goos kasta idin dhaha isii qaw, gooska kale isii qabiib camal hoo, horta kaas maxaa u babuunisaan oo u jeceshihiin? Kan daacadda idin ah ee lilaahi idin ah maxaa lug iyo laba ugu jartaan? Maana iisho ma joogti le xabaddaa maana iishada hore fadhiiso see camal eh. Xafladaa la joogaa, dadka dhan mid oo sacbinooyo iyo mid madax ruxooyo iyo mid muusiga la haysto waa iyada.
See camal e ha, waxaan u maleeyahaa gabadha inay ayuuto ku jirta ee ku booday.
Mar haddii jacayl daran qalbigayga daashaday.
Aniga waxaan ku haystaa yarka ookiyaalaha wato ee safka ugu horeeya fadhiya enerjigiisa saan oo kalaa la rabaa. Xaflada imaanee wax iyaydaa lagu soo sheegay inay dhimato camalaha hurday lama rabo. Xaa ku keenaa meesha?
Haddii jacayl daran qalbigayga daashaday, dibnahayga kala dhimay, dareemaha jirkaygiyo maankayga, ooy maankayga daxal dhigay.
Anaa sacbi rabay, dadweynaha sacbiyeen. Anoo sacab soo wado aad dadweynaha sacbiyeen because of the erayada uu ku heesaayo iyo codkiisa siduu u macaan yahay iyo teembada sida ula haysto, inaba caadi maaha.
Mar haddii jacayl daran qalbigayga daashaday, mar haddii jacayl daran qalbigayga daashaday, dibnahayga kala dhimay, dareemaha jirkaygiyo
Haye. Dibnahayga kala dhimay, dareemaha jirkaygiyo. Wiilkaa waa ii gadan yahay. New generationka hadda soo baxaya, Xasan Samatarkeena waa ka wadanaa.
Maankayga, ooy maankayga daxal dhigay. Madaya jacaylku afka afka miyaa dabooshaa?
Ma daayaa jaceylko afka miyaan dabooshaa? Waa runtii. Macnaha markii jaceyl uu ku haayo, even xitaa haddii aad dareentid qofkani inaysan ku jecleen, waa dhibaato, afka kama haysan kartid. Kumanaan goor aa go-aan gaari, go-aankaasna wax kama jiraan. Waayo waxaa leedahay haddaan dib dambe ula hadlo nambarkeeda, haddaan dib dambe u raadiyo message dambe haddaan u qoro, saa waxaa arkay adoo u qoraaya. Ilaa waxaa tahay ruux la dhagax dhigtay, waxaa tahay ruux qalbigiisa la degay, ma is celin kartid. Marka go-aan kasta waa qaadanaya, laakiin mid soconaya maaha.
Madaya jacaylku afka afka miyaa dabooshaa? Madiida idilkeed inta dunida ii dhiman, madiida idilkeed inta dunida ii dhiman.
Ma diidaa idilkeed nabarta inta dunida ii dhimanba? Wuxuu yidhi ma diidaa idilkeedba inta dunida ii dhiman, inta dunida ii dhiman uu Ilaahay naf iigu talagalay, iyadoo dhanba magaceeda inay soo marin waayo ma ka dhigaa oo ma diidaa? Horta xanuunkeeday leedahay qof markaa si dhaba u jeclaatid oo isagana kuu maaragtay kuu soo jeedin oo iska xanuun badan tahay, balse wax kastaba waqti bay leeyihiin oo waqti maaragtay qofka intuu kuu soo jeedo haddii aad ka faa'iidaysan weyso, waxaa dhacaysa in adig gadaal a usoo raadisid. Marka waxaan ku leeyahay inta dunida ku dhiman maahane, inta lagaa duuga xataa nac. Legend aa ujeedaa, Shimaali Axmed Shimaale.
Jacaylku afka afka miyaa dabooshaa? Madaya jacaylku afka afka.
Niyo anagana CK Family haddaan nahay, indhaheenna wax xunay arkaan. Hadda jaa isheeda waxayba iska raacdayba xariif dhigta dhuqaysana, joq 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 joq, faar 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 faar. Haddaan ka dhigaa dhiid faar faar faar.
Miyaa dabooshaa? Madiida idilkeed inta dunida ii dhiman, madiida idilkeed inta dunida ii dhiman.
Barnaamijkan wax loo baahan yahay waaye, waana madadaalo, waana wixiiba talent leh oo maaragtay aan cidna u ogeyn talentigooda inay soo dibadhigaan. Barnaamijkan oo kale ugu fiican yahay, waayo dadka talentiga leh inta badan meesha lagu ogaan karo oo ay kusoo bixi karaan ayagoon cidna baryin, abwaan raadinin, muusigiista raadinin, fanaan raadinin, waa meesha keliya indhaha dadka ay ugu soo baxayaan. Waa barnaamij loo baahan yahay.
Aniga dadka guddiga ah odaygaana ugu jeclahay. Odaygaa midow intuu qabtay wuxuu yidhi, mataqaanaa, si fiican ay waysta moogtahay codka iyo teembada. Haa, masraxiyadina goobtiiba way nooleysay. Odayga waa taageera anigi.
Ruux daalan oo dihaal qaba, darale jacayl dilay.
Ruux daalan oo dihaal qaba, dar Alle jacayl dilay. Ruux daalan oo dihaal qaba, dar Alle jacayl dilay. Allah waa jacaylku xumaaniyo, laakiin idaha badsada. If you shiilitaan ido too much every day, your qalb is not easy coming for the jacayl.
Jacaylkuna dibtiisiyo dalanbaabiyo xanuun madayo madayo dhibaate. Ruux daalan oo dihaal qaba, darale jacayl dilay, jacaylkuna dibtiisiyo dalanbaabiyo xanuun madayo madayo dhibaate.
CK Family haddaan nahay, dabcan wiilkan naaneesuu ka wataa Cabdiweli Ibraahim, magaciisa waaye Kingero, King Ero, King Ero. CK Family haddaan nahay, magaca u naqaanaa hadda kabacdi u baxsanayna maadaama mustaqbal leeyahay.
Mar haddii labo daran dunida laysdaba dhigay, alla mar haddii labo daran dunida laysdaba dhigay, kan dabiibay qalbiga danaysta dhankaygiyo naftayda, ooy naftayda deecdhigay. Mar haddii labo daran dunida laysdaba dhigay, alla mar haddii labo daran dunida laysdaba dhigay, kan dabiibay qalbiga danaysta dhankaygiyo naftayda, ooy naftayda dayac dhigay.
Taageero number one from Cabdiweli. Cabdiweli taageero number one waa kan.
Madaya jacaylko afka afka miyaa daboosha? Madaya jacaylko afka afka miyaa daboosha? Madida idilkeed inta dunida ii dhiman, madida idilkeed inta dunida ii dhiman.
Iska diid nabarta, diid oo ha xasuusan oo qalbiga ka saar.
Madaya jacaylko afka afka miyaa daboosha? Madaya jacaylko afka afka miyaa daboosha? Madida idilkeed inta dunida ii dhiman, madida idilkeed inta dunida ii dhiman, inta dunida ii dhiman, inta dunida ii dhiman.
Cajabnaa min alcajaa'ib. Okay guys, sidaa ujeedeenba Cabdiweli Ibraahim waa u shida meesha. Dadyowgii meeshaa fadhiyey, hal gabar oo ma aqaana ayuuta in lagu boodo maahane, wixii meesha fadhiyey oo dhan waxaan dareemayey inay ku wada qanacsanaayeen, ee madax wada ruxayeen, codkiisana uu ku socday. Muhiimaddu waxay tahay in qofka talent inuu leeyahay uu soo dibad dhigo. Muqdisho Got Talent waxaa loo sameeyey wiilkanna hibada Ilaahay siiyey, codkaa macaan uu Ilaahay ku manaystay uu soo dibad dhigay. Siday dadku ugu qanacsan yihiinna waa ujeedaa.
Oo talentigiisa ayaa ah. Aniga waxaan dhihi lahay ninkan cimaamadda xidiga Muqdisho ha loo saaraba, maadaamuu yahay xidig hadda soo baxaayo. Xidiga Muqdisho cimaamadeeda hala siiyo. Mise kabtaas waa ka weyn tahay? Kabtaas waa ka weyn tahay. Kabtaas weli looma gelin karo maadaamuu hadda soo baxaayo. Annaga CK Family haddaan nahay waxaa u bixinay Cabdi Qanciye. Sababta ugu bixina waxay tahay wixiiba hoolka fadhiyey hadda aan arkayay waa wada dhoola caddeynayeen oo isagay saas ku lahaayeen, ayagoo ku wada qanacsan codkiisa. Annaga waxaan u bixinaynaa marka Cabdiweli Qanciye. Waxaan rabaa halkan inaan message uga diro reer Turki. Waan soo socdaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. 2 days ayaa ii dhiman. 2 days kadib macnaheeda waxay tahay waan idinla joogaa oo dhankiina ayaan nahay. Waxaan si qaasa ugu mahadcelinayaa reer Ankara. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin maadaama ay isoo weydiiseen in Ankarana aa imaanayo. Ankara ma imaanayo, Istanbul ayaan ku ekahay, maxaa yeelay Muqdisho ay sugaysaan usii socdaa. Hadduu Ilahay raalli ka noqdo Istanbul aa ku ekaan doonaa. Marka waxaan idinkaga mahad celinayaa ardayda ii sheegtay in Ankara ay ka imaanayaan. Ogow, habeenkaas stageka hortiisa ayaan dhihi doonaa inta reer Ankara ah farta taaga. Markaa wada taagtaanna waxaan idinkugu mahad celin doonaa kal iyo laab, maxaa yeelay in aad soo safartaan Istanbul oo idinka fog wax ciyaara maaha. I love you guys. Okay guys, videogan haddii uu kaa qosliyey, kusoo bir CK Family. Haddii aad horey ugu jirtay ood maalin kasta intaad qosashay exi intaad u socotaaryaa waa qoslay, waa iska baxe, kaalay taabo meesha guduudan ee subscribe ku qoran tahay si aad uga mid noqoto familka qosolka CK Family. Waxaa noo balana videogan videoga xiga, adoo caafimaad qabay, anoo caafimaad qaba, inaan isku soo noqono micnaha.